Sidee baan xaaskii u soo ceshan karaa? Ma haddii aan soo ceshanayo, ma in weligeedii ila joogaabaa, ma inaan markhaatiyaal u sameeyaabaa, ma inay xaaska la soo ceshanaya ogoshahaybaa? Maxaa nidaamka soo ceshiga? Waa su-aal runtii muhiimaddeeda leh. Dadka qaarkood baa iyagoon waxba soo ceshanin mooda inay wax soo ceshadeen, qaarkoodna iyagoo soo ceshaday ayay weli u qabaan inaanay soo ceshanin. Soo ceshigu shuruuduu leeya aadaab. Xaaskii aad soo ceshanayso shuruudihiisa waxa kow ka ah inaanay horta cadad bixin. Dumarka midiba siday u ciddo tirsataa, mid baa dhiiga ku ciddo tirta saddex dhiig, midna 3 bilood, midna uurka, midiba sibay ku ciddo tirsataa. Marka intaanay cadad bixin baad fursaddaa haysataa. Shardiga labaadde waxa weeye inaan dalqaduhu dhammaanin, oo dee haddii dalqadihii dhammaadeen ma soo ceshan karaysid. Arrinta saddexaadna waxa weeye in aanay kaa iibsanin dalqadda iyo furiinka, oo haddii furiinka ay kaa iibsato oo meherkii ay kaa dayso, adiguna sidaa aad ku furtay, soo ceshi ma jiro. Ilaa wuu faa'iido beelayaa khulucaas. Maxay wax ka iibsanaysa haddii la soo ceshanayo? Raalli noqoshaheedunbaa dib loogu meherin karaa. Arrinta afraadna waxa weeye labada qof inay is arkeen ay guri galeen. Haddii intuu meheriyo isagoo dabadda jooga iyana gudaha joogto, aanu weli la aqalgelin oo furiinuu dhaco iyagoon isaragba, dee ciddaba ma jirto. Intaba qur-aankaasaa inoogu cadcadeeyo, inoogu saafsaafay. Afartaa xaalo markaanay ahayn, habkaad u soo ceshanaysaa waxa weeyaan qowl iyo ficil labadaba way ku sugnaata. Inaad tidhaahda xaaskayga heblaaye hebel guurkaygii horaan ku soo ceshaday, qowlkaa way ku ansaxaysa. Culimada qayb ka midina waxay leeyihiin haddii isaga oo niyeysan inuu soo ceshado xaaskiisii oon cadad bixin galmo uu sameeyo, iyadana ficilkaasi wuxuu sheegayaa inuu soo ceshaday. Waxba laakiin shardi uma aha inuu waalidku og yahay iyo inay ruuxa dumarka ahay og tahay, midna shardi ma aha. Iyadoo aan ogeyna wuu soo ceshan karaa, iyadoo oo aan markhaatiyo jirina wuu soo ceshan karaa, iyadoo oo aan waalidkeedu ogeynna wuu soo ceshan karaa. Ila waa xaaskiisii, mar hadduu soo ceshan karayo, hadduu caawa dhinto way dhaxlaysaa, isaguna wuu dhaxlayaa. Waana tan qur-aanku yidhi ha kala fogaanina, si meel dhow la ysaga tiigsan karo. Marka nidaamka soo ceshigu waa caynkaa weeye. Wayse iska wanaagsan tahay, khilaafka iyo shakigaana yaraysaa inuu ooridiisii u sheego owdhaa heblaayoy waan ku soo ceshaday. Weliba inay ku heshiiyaan baa kasii wanaagsan si aanu karbaash ugu noqon. Sidoo kale inuu markhaatiyaal u sameeyaana waa sunne, faral maaha, waa sunne. Inuu ehelkeedii ogeysiiyaana waa fiicanta. Waxaasoo dhammi shakigii unbay ka saarayaan meesha. Wallahu aclam.